Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada warkeena habeenimo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey Arsenal iyo Manchester City, oo waxa weeyaan warbixinadii ugu dambeeyaan ka eegi doono, iyo derbiga weyn ina hadda dhacaya AC Milan iyo Inter Milan. Waxaan eegi doonaa labadii good ee Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea oo wacdareynaysa. Wala nimanku ayaantan caafimaad baa ka muuqda, waa arki doonaa ciddu goorta ay dhumaane, ilaa hadda waa kacsan yihiin. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa jeelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalin, aan u duceyno walaal walaal dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaayo, waa maalin ciyaaradu weyn, xitaa Liverpool oo iminku ciyaaraysa waan arki doonaa. Kolley haddii Bournemouth sidii hadda ka hor ay 9 gool ugu xaaqeen, iminkuna ay ugu xaaqi doonaan. 2002dii ay markii ay kuwanu 9 ku dhufteen, taasoo qayb ka noqotay historiga ciyaarihii guulihii ugu badan, yacni ciyaartii waxay qayb ka noqotay Premier League ciyaaraha laysaga badiyey, ciyaar goolashii ugu badnaa abid bay qayb ka noqotay oo hadda kahor markay 9 ku xaaqayeen. Chelsea baa ina galabta cimaamadatay markii ay 3 gool ku garaaceen West Ham. Jackson ayaa 2 gool intuu dhaliyay maanta meesha ku dhaanteeyey runtii, xilli Palmer qudhiisuu gool ku darsaday, walow Palmer shock ay ku noqotay mar la bedelayo. Wuxuu leeyahay naga daaya. Tababarayaashu micnuhu waxay ka fikirayaan danta ciyaartoogo. Palmer xataa waa tii Conference League laga reebay, xitaa aan lagu darin. Soo siisa kaba dheer Chelsea koobka koox adduunka ka qayb galaysa, iyaga iyo Man City iyo kooxo kale Madrid ay ku jiraan. Marka badqabka ciyaartooyga ka fikirayaan. 63 daqiiq markii la bedelay, 3-0 ciyaarta maraysay, Palmer markii la bedelay wuu shoogay. Ana wuxuu leeyahay naga daaya, maalmahan waaba daba dhigateen, bedel iyo balaayad nala kacaysaane. Ninka hadda waa nin maqsad leh. Ninkan wuxuu rabaa goolinta Premier League ayuu tijaabiyey, siisa kala soo dhaafay, Haaland hoosta ka galay, wareeriyey. Marka wuxuu rabaa in la bedelay iyo waxa ma rabiyo. Wuxuu rabaa inuu garoonka dhex joogo, fursado badan uu abuuro, gool badan uu ku lug yeesho, gool badan uu caawiyo, dhaliyo, abaalmarinada weyn ku tartamuu doonayaa. Xataa markaad fiiriso goolku galabtuu dhaliyay runtii wuxuu ugu dhigan yahay Palmer wuxuu ku lug leeyahay tan iyo safashadiisii kooxda Chelsea September 2023dii. Palmer wuxuu ku lug leeyahay gool ka badan cid kasta Premier League. Wuxuu ku lug leeyahay 39 gool ka badan Haaland oo ku lug leh 38 gool, Ollie Watkins oo ku lug leh 33 gool, Mohamed Salah oo ku lug leh 31 gool. Palmer kabtiisa kabweyn waa innaba caadi maaha ninka. Waliba Jackson galab lug dheerka uu khatar ahaa buu yahay runtii. Waxa weeyaan waxa uu dhaliyay galabta 2 gool ayuu dhaliyay runtii, 4 daqiiqo iyo 18 daqiiqo. Weliba midii koowaad intuu la cararay buu baas uu ka helay Jadon Sancho ku dhaliyay runtii. Waxa uu iminku dhalinayaa 18 gool oo ah goolasha aan penaltiga ahayn tan iyo bilowgii seasonka lasoo dhaafay Premier League, taas oo lamida intuu Maxamed Salah yani isna dhaliyay runtii. Macnaa ninkan penalty hadduu iska dhalin lahaa Maxamed Salah waxaa dhibaya Palmer baa dhibaya. Marka ninkan ragga penalty hele maba ahanba, wuxuu dhaliyaa goolal aan penalty ahayn buu dhaliyaa oo non penalty buu dhaliyaa. Marka 18 gool ayuu tan si kala soo Premier League ka dhaliyay runtii on penalty ahayn. Ya waa in lamid inta Maxamed Salah uu yani uu sameeyay weeyaan runtii. Waliba dabaaldegii dansiga uu maanta ku sameeyay garoonka London Stadium, waxaan ka yaabay Chelsea kooxuhu qaar is leedahay waryaha kuwaas khatar oo kooxuhu waaweyn ku hade Arsenal, yani kooxaha waa la wada weyn yahay, laakiin kooxahan caafimaadka qabay horyaal ku tartamaya sida Man City iyo Arsenal kooxa dhibaya ayay Chelsea kula baxaysaan ka yaabay. Marka 4 gool ayuu dhaliyay seasonkan, waana uu caawiyay 1 gool shantii ciyaar ugu horreeyay Premier League Jackson. Waa sababtii ay Chelsea ugu sixdeen heshiis ilaa iyo 2033. Ninku nin caadi ma aha. Waxay rajeynayaan inuu u darag boobo bay rajeynayaan Blue. Waa ninkii maalin isku dhaceen Obi Mikel, wuxuu yidhi Jackson hadda ash ma ahan. Markaasuu Jackson wuxuu yidhi war dabaal baa tahay, walaalkaad baa cadcaynaysaa, Afrikaan kala caynay maxay tahay warwariyaa, walaalka intaad cimada ku tuur leed baad caynaysaa. Wuxuu yidhi walaalka meesha ma yaal, wuri falanqeeye baan ahay, markaad fiicanta ku amaanaya, markaad galab galab tahayna maradaa kaa dhacday baan ku leeyahay runtii. Jadon Sancho 2 gool ayuu iminku Chelsea u caawiyey 49 daqiiqo Chelsea blue u yahay, yacni u ciyaarayo. Yani ninkan Manchester meel aan ahayn waa ku dhaqaaqayaaba. Dortmund markuu tagay xoogaa yar baa laga helay. Iminku Chelsea markuu tagay laba ciyaaroodba 49 daqiiqo marka la isku daro intuu ciyaaray 2 gool buu sidaa ku caawiyey runtii. Ya marka Jadon Sancho wacdaradiisa Ten Hag dhibkiisa weeyaan runtii. Mar kasta asagaa lagu kacayo, waxaa leeyahay warba ninka ayaad yacni la shaqay weysay. Maalin wuxuu ahaa Paul Merson wuxuu lahaa ninkan la yidhaahdo Ten Hag lama shaqayn karo, ciyaartooyga waaweynka ah lama shaqayn karo. Wuxuu la shaqayn karaa uu yidhi ciyaartooyga heerka ciyaartooyga liita ee aan waxba aan ahayn iyo kuwa Ajax uu kaysada uu la shaqayn karaa uu, laakiin ciyaartooyga waaweyn sida Ronaldo, Sancho iyo kuwa kale oo waaweyn ma la shaqayn karo leeyahay runtii. Midda kale waxay markii ugu horeysay Sancho uu ciyaar Premier League kusoo bilowdo tan iyo May 2023dii, markaas oo Man United ay wajahaysay kooxda Fulham. Xataa madaxda kooxda Chelsea Baghdad Iqbali iyo Todd Boehly ayaa ciyaartu daawanay. Waa laba nin, labada nin iyo nin kaloo ka sare waxaa jira.
Dhanka sheerka Chelsea oo ay rabeen maalin hataa waxay isku dagaalayeen gadashada kooxda Chelsea isku dagaalayeen runtii. Boehly wuxuu rabay inuu labadaa nin ka wada gatuuro kooxda rabay. Hadda waa xaaladdu waa degan tahayo, laakiin saddex nin ugu yaraan dhowr nin bay ku leeyihiin runtii. Waa ka mar galabta way madax degsadeen. Weliba Maresca wuxuu sheegay in kooxda Chelsea ay mataqaanaa weli suuqyada soo socotana ay geli doonto. Waa Chelsea hadda suuqa aan u yareen ciyaartoy badan ku aroostay. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa wuri koox fiican, laakiin kooxaha Man City Arsenal ma gaari karuu leeyahay ciyaartoy ay haystaan. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay runtii targetkan xiga waa January soo socota ilaa suuqa soo socda. Suuq le ninkan yani nimankan dadka qaar waxay isleeyihiin mataqaana mar le xataa macalinkiina muu dhaho ciyaaryahanna la wareegaysi muu dhaho macna suuq isagoo suuqa ninka wax ku daldashay ayuu wuxuu ka hadlayaa suuqyada soo socda uu ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay anaga weli markaad fiiriso Man City safka haysato iyo Arsenal markay haysato, uu leeyahay runtii waxa weeyaan shaki la'aan buur way naga saf fiican yihiin. Sidaas daraadeed wuxuu leeyahay laba suuq kale u baahna uru Chelsea si aan ugu dhigo koox kuwa lamid uu leeyahay runtii. Waxa ninka kan uu sheegay sidoo kale in madaxda Chelsea oo galabta ciyaar daawanayay markuu la kulmay ayan dhihin seasonkan ilaa waxaan ka rabnaa top 4. Wuxuu leeyahay ninkan season hore 12 ku dhamaysanay, mid ku xigay lixaad, kii ka horreeyay 12 ku dhamaysanay, kii ku xigay lixaad aan ku dhamaysanay. Xogaa waxa weeyaan waa maalin kasta inaan improve gareyn baan rabnaa uu leeyahay runtii season walba season ka dambeeya. Marka wuxuu leeyahay weli laysma gaarin buu leeyahay Chelsea heer yacni looga hadlaa horyaal iyo afar sare. Laakiin saas oo tahay galabta mar inta ciyaar Chelsea markay dhamaatay labaadiiba ku jireenba iyagoo Man City ku xigay maanta. Marka nimanku ayaantan caafimaad baa ka muuqdo, waa arki doonaa kolba goorta ay dhumaano. Ya Chelsea iyo Manchester waxaa lagu yaqaanaa maalmay dhaanteeyaan, kadibna meelay ku wardambeeyeen ma sheegi kartido. Arrimankii idolnaadin inaad arkaysa leedahay war ciddii inta ugu wardambeysay, war ma aragteen, war Chelsea war la yirahda ma ogtahay. Laakiin ayaantan caafimaad baa ka muuqda. Maresca waa macalinkii ugu horeeyay Chelsea ee saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay kulamada banaanka Premier League badinaya tan iyo Pep Guardiola 2016-dii. Waa wiilkii Pep Guardiola isagoo qudhiisa ma ogtahay. Waa ka iyadoo maalinta beri isha lagu hayo kulanka weyn ya ee Arsenal iyo Man City ay ciyaarayaan, laakiin waxay warku sheegayaan in ciyaarta la waayi doono Martin Odegaard iska xaqiiqo ay tahay. Sidoo kale Kevin De Bruyne tababruhu wuxuu sheegay in xaaladiisa ciyaaryahanku ay arki doonaan maxaa la yirahday saacadaha soo socda ee maalinka ay arki doonaan haddii uu tababarka kusoo laabto. Waxaanu sheegay in ciyaaryahanku uu ay macquul tahay inuu ciyaarta qayb ka noqon doono, uu ku lug yeelan doono ayuu yiri moogtahay. Marka hadda maanta tababarkii baan fiirinaya, tababarkii maanta Man City ay sameynaysay. Kevin De Bruyne weli maanta in shir jiraad ma jiro moogtahay. Shalay macalinka hadlay, maanta shir jiraad maba jiro uu ninka kaga hadlo. Kolley beri marka waxaa la arki doonaa hadduu ninka garoonka imaan doono iyo haddii kale. Laakiin warbaahintu qaar waxay leeyihiin iyadoo beri ay labada ciyaarayaan, haddana labadii nin jikatoorka ah ee Odegaard iyo De Bruyne ayaa segay. Walow Guardiola uu yiri hadduu sabtida maanta hadduu ka qayb qaato tababarku yiri beri Janis buu leeyahay inuu ciyaarta inuu ciyaaro. Waa arki doonaa kolley, laakiin ninkaas waa iska kor jilcan, wax yar ah wax gaarsiinaa ka war De Bruyne meel yar lugta hadduu gishto oo u dhamaatay, wax yar waa leela siiyo lugta hadaad mar saan u dhigto banooniga afgambo u dhaco ama horor u dhaco oo u dhamaatay, waa la jilcan yahay ninkaas. Waa kayo weliba Haaland baa isna ciyaarta beri ka doonaya inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Man City si uu u bareejeeyo rikoorka Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu ahaa taariikhda bini aadam banoonigan soo maray waa Cristiano goolashii ugu 100kii gool ugu dhaqsiyaha badnaa Kamaldari ka dhaliyay. Madrid markuu joogay 105 kulan buu ciyaaray, 100 gool buu dhaliyay runtii. Haaland iminku 104 kulan buu ciyaaray, 99 gool buu haystaa. Hadduu beri dhaliyo gool, rikoorka Ronaldo buu la siminayaa. Bal Arsenal haddii sida sanadka hore ninkan gool ugu diidaan aan aragno. Waa ninka tan iyo July 2022-dii horyaalada yacni horyaalada ugu Yurub ka dhaliya weeyaan gool ka badan cid kasta, yani ciyaartoy horyaalada Yurub ka ciyaara tartamadoo dhan wuxuu ka dhaliyay isaga 99 gool buu dhaliyay 104 ciyaarood. Tan iyo July 2022-dii waa ciyaaryahanka tartamadoo dhan goolasha ugu badan dhaliyay weeyaan. Wuxuu xataa ka badan yahay Mbappe dhaliyay muddadaas 89 kulan, 89 gool dhaliyay 97 kulan. Harry Kane 85 gool dhaliyay, Lewandowski oo dhaliyay 63 kulan, 63 gool, Mohamed Salah oo dhaliyay 58 iyo Jonathan David oo dhaliyay 55. Jonathan David waa khatar ee Faransiiska ka ciyaara Kanadiyaanka. Marka mujida tani marka July 22 ninka nin u dhawaan karo gool maba jiraba. Marka arki doono hadduu beri Arsenal gool ka helo. Midda kale waxaa lagu eedeeyay kulanka Man City iyo Arsenal inuu yahay kulanka aadka loo weyneeyey sanadahan le oo labadii tartamay baa ciyaar la yiraahdo, haddana waa kulan yacni ciyaartu ay caajis tahay oo wax badan aan laga sameyn ciyaarta. Markaas fiiriso statistics la soo dhaafay labadii ciyaar ee ciyaareen waxaa leeyahay waxay ahaayeen labada ciyaarood ee ugu caajisnaa Premier League ay ahaayeen baa runtii. Inkastoo kulanka way kala cabsanayaan, xataa ma jirtaa leeyahay runtii fursado gool ah oo target xataa ma sameeyaan.
Walow kulankii hore Arsenal ay badisay seasonka lasoo dhaafay, Octobertii Emirates ku ciyaarayeen, Gabriel Martinelli dhaliyay goolka kaasoo ahaa in Arteta guushii ugu hore ka gaaray Pep Guardiola, laakiin Itixaad eber bay ku dhamaatay runtii oo wax la iska madhan. Marka waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiska leeyihiin kulanka wuxuu leeyahay kulan waxa weeyaan ay leeyihiin waa kulan bandhiga ugu fiicnaa ee laga filiyey aan lala imaan. Waxa weey leeyihiin kulan caajisa, goolashii fardhiskii waa yaryahay, micnuhu way kala cabsanayaan. Marka waxaad arkaysaa xitaa seasonka lasoo dhaaf waxaa lagu leeyahay runtii keliya saddex shoot oo target baa la sameeyey. Hadda kulankan oo kale Itixaad ka dhacayay, feri kan Itixaad ka dhacay oo kale, Man City Arsenal laba shoot target samaysay iyo kuwan oo hal target sameeyey ya. Marka kii kalena waaba kii Martinelli uu goolay runtii. Marka waa kulan afar ilaa iyo saddex target la sameynayo, waa waxyaaba baa leeyahay runtii. Marka waxaa laleeyahay kulankan ya marada ka dhacsan, anagana Arsenal Arsenal haye iyo waxaan haye waxaan hayo iyo Man City Man City waan haya. Haddana markay beri garoonka yimaadaan waxaa la filaya in kala cabsanayaan, sida ciyaarihii lasoo dhaaf sanadka lasoo dhaaf la arkayba in labada dhinac ayaan abuureen fursado badan oo goola, isku dayo badan aanu jirin. Waxaan arki doonaa haddii Arsenal kusoo badan doonto beri. Haddii Arsenal sanadkii lasoo dhaafay maarata Octobertii hore waxay ahayd markii ugu horeysay oo Arteta uu ka badinayo Pep Guardiola bay ahayd. Imika Arsenal waxay doonayaan markii ugu horeysay in ay tahay kusoo badiyaan tan iyo 2015-tii. Bale ayaa sacad ugu dambeeyay dhexda ka galay dooda goodnimo ee baryahan laysku hayo Ronaldo iyo Messi. Haddaba Bale waa ninka Madrid usoo ciyaari jiray, Ronaldona iska soo garab ciyaari jireen. 13-dii uu Madrid ku biiray isagoo la qaaday saddex La Liga, 106 goolna Madrid u dhaliyay runtii. Cristiano halka ay qayb ka soo ahaayeen, laakiin ninkan kama laablayn baa le video baraha bulshada haysta. Mar la weydiiyey goodka banooniga wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo oo isku tiim ahaayeen. Messi wuxuu geliyey booska labaad. Marka dad badan waxay leeyihin taas wax iska ogaabay ahayd, ninkan hadda Ronaldo la soo ciyaarayay, saasay leeyihin runtii. Xilli Barca la sheegay inay qayb ka noqotay saddex kooxood oo indhaha ku hayo already Mason Greenwood oo durba ku cadareynaya kooxda kubadda cagta ee Marseille. Tan iyo markuu tagay Marseille waa ka goolashu fardhinaya. Already ninka waxa uu dhaliyey shan gool afartii ciyaar ugu horrey. Marka Barca waxay qayb ka noqotay leeyahay runtii kooxaha doondoonaya ninkii ciyaaryahankii hore Manchester United. Xataa way ogeed baa le ninka inuu nin halis badan yahay. Beri waxaa la ciyaarayaa derbiga weyn keliya Arsenal iyo Manchester City ma ahan, derbi weyn baa dhacaya Italy. Markii 240aad ayuu ciyaarayaan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ee isku magaalka ah. Taariikhda kulankan Inter baa guul badan. Berigii ugu dambeeyay Milan waa jiiftay, kulankan waa laga adag yahay. Milan kulankan waxay adkaatay 79 jeer, halka Inter ay adkaatay 91 jeer. Waxaa la galay baraajo 69 jeer. Midda kale Inter macalinkeeda Inzaghi wuxuu dhigayaa rikoor weyn oo derbigan ayuu dhigayaa. Taariikhda labadan kooxood midkoodna ma dhicin in kooxda kale ay ka adkaato 7 jeer oo isku xiga. Inter iminku lix ciyaaro isku xiga ay AC Milan ka adkaatay. Haddii ay uu todobeeyo Inzaghi rikoor buu galayaa beri taariikhiya ya. Marka ceeb calig bay ku noqon doontaa Milan in 7 ciyaar isku xiga la garo. Xataa ninkii Dimarco u ah xataa oo dhaawacnaa kulankii Man City sheegay wuu soo laabtay baa le runtii. Marka lixdii ciyaar lasoo dhaafay Milan waa la garaacayay. Xataa waxaa ku jiray in kulankii isku daytaha Inter ay ku qaadaysay oo ay Milan rabtay xataa inaan lagu kor dabaaldegin, waa lagu kor dabaaldegay, waan la garaacay. Ma ilaabi kartaa Champions League inay ku kulmeen. Calaa ayi xaal iminku marka lix kulan oo lasoo dhaafay Milan iyo Inter, Milan baa laga badinayay. 7 haddii la gaarsiiyo taariikh bay noqon doontaa. Weli ma dhicin taariikhda Milan inay Inter 7 ka badiso, Interna Milan 7 ka badiso. Marka beri Milan marada ka dhici doonta haddii loo todobeeyo. Intaasna waa intaa. Tababaraha AC Milan alreadyna Fonseca shaki baa la gelinaya mustaqbalkiisa, iyadoo Liverpool ka soo badisay isagoo gool ku horumaray. Haddana haddii beri loogu daro Milan waxay wararku sheegayaan tababareel cusub ay raadsan doonto. Waxaa kamid ah tababarayaasha raadinaysa Borussia Dortmund macalinkeedii hore Terzic. Waxyaabaha Milan kale waxay tahay haddii suuqa la galaya macalin weyn halkaas war Fonsecahan markay Milan ay doondoonayso waxaa la war Fonseca waxaas wax maanay war macalin weyn keena. Conte yaa jooga ka war Conte laakiin Ibrahimovic isfahmayn. Conte waa nin isna xataa mataqaana yacni kibir badan weeyaan runtii. Ibrahimovic ha ku maamulo oo maanta Milan qaybaha yani mas'uul uga ah madaxda isaga farta ka saareen tiimka ya ma doonin, laakiin nin weyn baa suuqa laga doonaa ya Fonseca allahay. Haddana still wax kaloo galab galab leh soo wada feri. Iminku Terzickaas alala xiriirinaya waxaas waa jaabajaabay. Maurizio Sarri iska rooya xoogaa iyo Tuchel, Thomas Tuchel macquul. Thomas Tuchel mugta waa dhisanaya meesha. Inter maxay Milan kaga fiican taqaanaa? War Milan iyo Inter maanta isku ciyaartoy maan. Milan haddaad afka qaado hal liyow la soo arkaysaa. Pulisic iska isbitaal leeyahay, hal Theo Hernandez wax saas ma ahan, laakiin Inter waa wada laacibiin isma gaarayaan ya. Marka Thomas Tuchel ayaa isna ku jira liiskayo, waa arki doona hadduu Fonseca marka haddii beri la garaaca le runtii banaanka loo dhigaya bacdiisa. Xitaa Derby della Madonnina taageerayaasha AC Milan oo maalinood ku wariyay ciyaartooygooda ciyaarta Liverpool laga badinayay ayaa haddana la filayaa inay ku mudaharaadi doonaan tiimkooda ciyaar derbi ah oo ay ciyaarayaan. 21 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Arsenal iyo Man United sawirkan laga qaaday ciyaarteedii markii Nistelrooy penalty loo dhigay uu khasaariyey, Count uu dhagax ka galay runtiyo. Waree labadan kooxood beri inay soo challenge garin jireen ka hor United iyo Arsenal. Taa waa taa. Ugu dambeyntii Cena oo ah ninka WWE ciyaara oo sanadkanna sheegay inuu ciyaaraha ka retire garoobi doono, kulanka ugu dambeeyay ciyaari doono, ayaa saacad ugu dambeeyay caalamka u sheegay yaa ninkan legendka maanta hantiilaha ah intuusan heerkan soo gaarin inuu beri ahaa guri la'aan oo uu gaari iska dhex jiifi jiray ya ayuu sheegay runtii. Marka wuxuu leeyahay noloshu waxa weeyaan waa kusoo dhibtooda, wuu leeyahay kusoo jabhaday, laakiin waa wax badan baan ka bartay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.